Cristiano Ronaldo waxa uu galay Hollywood ama jilliinka filimada. Ka waran haddii aan kuu sheego in Cristiano Ronaldo uusan keliya hadda u tartamaynin koobab dhanka kubadda cagta ah, balse uu u dhaqaaqay Hollywood? Haa, waa sax, Hollywood ayuu u dhaqaaqay. Ninka dunida kubadda cagta ka dhaliyay ku dhowaad 1000 gool, shan goorna ku guulaystay Ballon d'Or, ayaa hadda gelaya adduunka filimada iyo taxanayaasha. Laakiin su-aasha la isweydiinaya keliya waxa ay tahay: maxaa ku kalifaya Ronaldo inuu Hollywood galo isagoo weli cayaaraya? Ma qorshe ayuu diyaarinayaa nolosha kubadda cagta kadib, mise tani waa bilowga boqortooyo ganacsi oo cusub? Maanta waxaan falanqayn doonaa sheekada Ronaldo oo Hollywood gelaya iyo waxa ay tani uga dhigan tahay mustaqbalkiisa. Ha dhaqaaqin, sababtoo ah qaybaha ugu dambeeya waxaad ogaan doontaa qorshaha weyn ee Ronaldo kubadda cagta kadib. Cristiano Ronaldo weligiis ma uusan noqonin ciyaaryahan ka fekeraya garoonka kubadda cagta oo keliya. Sannado badan waxa uu dhisayay ganacsiyo waaweyn, waxaana ka mid ah hoteelada Pestana CR7 la yidhaahdo, sumadda dharka iyo kabaha, goobaha jimicsiga, maalgashiyada caafimaadka iyo kanaalada warbaahinta. Ronaldo waxa uu si fiican u ogaa hal xaqiiqo: kubadda cagta ma sii socon doonto weligeed, laakiin magaca Cristiano Ronaldo waxa uu sii jiri karaa tobannaan sano. Wararka ugu waaweyn waxay sheegayaan in Ronaldo uu ka mid noqon doono taxano cusub oo telefishin oo la yidhaahdo Day Ones. Laakiin hal shay ayaa dadka ka yaabiyey: ma ahan oo keliya inuu ka soo muuqanayo, waxa uu sidoo kale ka yahay executive producer, taasoo ka dhigan inuu qayb weyn ka leeyahay go'aamada mashruucan. Taxanuhu waxa uu ka sheekeynayaa wakiil kubadda cagta ah oo mala awaal ah. Waxaa jilaya Damian Lewis, halka Thierry Henry uu isaguna kasoo muuqan doono. Mashruucan waxaa sidoo kale taageeraya shirkadda cusub ee la yidhaahdo UR Marvi Studios oo uu Ronaldo la asaasay agaasime Matthew Vaughn. Taasi micnaheedu waa Ronaldo ma noqonayo ciyaaryahan marti ku ah filimka. Waxa uu doonayaa inuu noqdo nin saamayn ku leh suuqa madadaalada. Taxanaha cusub waxa uu ka hadlayaa dunida kubadda cagta, laakiin ma ahan ciyaarta gudaheeda, ee waxa uu diiradda saarayaa wakiilada ciyaartoyda, heshiisyada malaayiinta dollar ah, siyaasadda kooxaha, lacagta, cadaadiska iyo go'aamada qarsoon ee taageerayaasha aysan arki karin. Taasina waa dhinaca kubadda cagta oo inta badan qarsoon, waxayna noqon kartaa sababta mashruucani loo filayo inuu soo jiito malaayiin daawadayaal ah. Dad badani waxay isleeyihiin: waa maxay sababta Ronaldo uu hadda filimada ugu biiray? Jawaabtu waa ay fududahay: da'diisa oo sii kordhaysa iyo qandaraaska Al Nassr oo dhammaanaya sanadka 2027-ka. Waxaa cad inuu hadda diyaarinayo wejiga labaad ee noloshiisa. Sida Michael Jordan uu ganacsiga ugu guulaystay, sida David Beckham uu u noqday milkiile koox, Ronaldo waxa uu doonayaa inuu noqdo magac weyn oo ka baxsan kubadda cagta. Hal sabab oo keliya ma aha. Ronaldo waxa uu leeyahay taageerayaal ka badan 1 bilyan, 1 bilyan oo qof oo ku xidhan barahiisa bulshada. Magaciisa ayaa iibin kara filim, suuqgeyn ayuu u samayn karaa, maalgashi ayuu soo jiidan karaa. Taasina waa awood ay shirkadaha filimada ay si weyn u qiimeeyaan. Waxa mashruucani kor usii qaadayana waa dadka ku jira: Thierry Henry, mid ka mid ah halyeeyadii ugu waaweynaa ee Arsenal; Damian Lewis, jilaa caan ku ah taxanayaasha Homeland iyo Billions. Marka saddexda magac la isku darana, mashruucani waxa uu noqonayaa mid si weyn loo wada sugayo. Ronaldo mar kale waxa uu noqonayaa qof waddo cusub furaya. Mustaqbalka waxaan laga yaabaa inaan aragno ciyaartooy badan oo dhanka filimada usii qulqulaya, taxanayaal soo saaraya ama yeesha shirkado Hollywood ah. Kubadda cagta maanta ma ahan oo keliya 90-ka daqiiqo ee kubadda cagta la ciyaaro, waxay noqotay ganacsi caalami ah. Cristiano Ronaldo waxa uu mar kale caddeeyey hal shay: in guushu aysan ku koobnayn garoonka dhexdiisa. Waxaa suurtagal ah inaan sannadaha soo socda aragno Ronaldo oo soo saaraya filimaan, maalgashiyo weyn samaynaya iyo sidoo kale xitaa noqon kara jilaa. Waxaa laga yaabaa in maalin uun ay dadka yidhaahdaan: Cristiano Ronaldo ma ahayn oo keliya haliyey kubadda cagta ah, wuxuu sidoo kale noqday haliyey dhanka Hollywoodka ah. Laakiin waxaan rabaa inaan hadda hal su'aal ku weydiiyo. Adiga maxay kula tahay? Ronaldo ku guulaysan doonaa Hollywoodka sidii ugu guulaystay kubadda cagta, mise tani waxay noqon kartaa caqabad ka adag garoomada? Fikirkaagu waa inoo muhiim, noogu reeb qaybta faallada. Balse ha iloobin, haddii sheekadan ay kusoo jiidatay, inaad subscribe noo tiraahdo channelkeena Fahanka. Sidoo kale haddii aad nagala socoto Facebook iyo TikTokna, aad calaamadda followda noo taabato. Waxaan ahay Cumar Islow, halkan igala soco. Mahadsanid, daawade.